Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo cizada leh, kusoo dhawaada channelka maanta oo ay tahay taariikhdu 13-ka bisha lixaad. Waqtigu ordaya Juun wey, bisha lixaad kala barkii 2023 las jooga, 2023-ka. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiin sida caadi inoo ahayd mar walba. Liketa, subscribe, share, commentiga hoos lagu soo qoray intaba iloobin. Maanta waxaan idii wadaa sida caadada iyo anigu waxaan jeclaa adduunyada suuq cusub. Runtii kama fikiro suuq, maxaa la yidhahdaa, 20 sano ka hor jiray iyo 40 sano iyo 100 sano. Runtii waa too late. Maanta haddaad screenkan isla wadaago maanta, haddii aad u aragtid adduunyada sida Dow Jones, shirkaddan la yidhahdo, kambaniga la yidhahdo, oo maxaa la yidhahdaa, ugu, maxaa la yidhahdaa, suuqan Maraykanka ugu weyn oo investmentiga ugu badan industry ah, suuq la investment gareeyo, suuqa ugu weyn ah, markaad fiiriso lacagta ku jirto calaa sheerkii 34,000 oo maraya. Annagoo intayna badan maanta, intayna badan maxay tahay? Ma jiro qof Soomaali ah maanta, si kastoo milyoneer u yahay, ku dhiiran kara $30,000, $34,000 inuu ka bixiyo shirkaddan kambaniga sheerkiisa, sababtoo daqiiqada waa index. So daqiiqada ugu hoos koreysa waxaa laga ugu horeysa laga yaabaa inuu 40,000 oo kale kaa lunto. Marka dhiirigelinta qalbigeyna ma lahan awooddaas. Marka suuqa markaa fiirisid, waa suuqyada dadku intooda badan ay ku dhiiradaan caddaanka ah, sababtoo ah milyoneerada markay yihiin weliba, sababtoo ah waa suuq sharciyeysan, waa suuq muddo badan shaqaynayay, waa suuq lacagta ay ku kaydsan karaan, waa suuq aysan ka baqaynin in uu hal mar dhulka ka galo. Halka crypto maanta aan beri ka qaadan doono, crypto maanta beriga ka qaadanay, crypto iyo suuqyada cusub ay ka baqayaan, laakiin suuqan waa suuq sida crypto kale oo cusub. Haddaad danaynaysid channelka, like, subscribe ka iloobin, sababtoo waa suuq hadda igu soo biira aniguna investmentkayga labaadna oo noqon doono oo halka aan ka bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo lacag aanan u hayn fara badan, laakiin sababta waxay tahayba example inaan dadka aniguna u noqdo. Uma baahnid inaadan lacag fara badan inaad lacag badan haysatid, inaad broke tahay, inaad shilin haynin, in deyn lagu leeyahay, mar walba inaad wax samayn kartid haba yaraatee. Suuqa ninkaana laga wareystay. Ninka waa nin billionaire ah. Dhegeysi wacan.
For this 80 years ago. We didn't have crypto 80 years ago. It makes absolutely no sense that we're doing this.
Well, there's also a lot of chatter.
For all over because he's saying, the regulators, let's let them do what they got to do. I get that. It's sort of putting your head in the sand.
There are a lot of, there's some chatter, Tim, about regulating another sort of incipient stage industry, and that would be AI. Are you investing in AI? Where do you see this going?
Extraordinary industry. Oh my God, AI is going to be the most extraordinary industry. I mean, and Bitcoin and crypto are completely able to transform banking, insurance, real estate. I mean, it's going to improve government. It's going to improve so many things. And similarly, AI is going to transform the way we educate people, the way we think about things, the way we operate. All of the mundane tasks are eventually going to be taken by AI so humans can move to an anthropological leap forward. It's going to be amazing. But boy, you can't regulate that out of your country or you lose all the innovators.
Ninkan wuxuu ka hadlayay ninkii suuqa kasii ceyrinaya crypto oo ahaa Gary Gensler, sida title halkan idinkaga muuqato. Waxaa la weydiiyey AI ka war, AI ma investment garanaysa? Waa suuq cusub, sidoo kale asagana wajahayo sharciyeyn. Runtii intii suuq horta aan la sharciyeynin waa xilliga ugu fursadaha badan leh ee la geli karo. Sidoo kale waa xilliga ugu khatarta badan leh ee geli lahayd, oo waxaa laga yaabaa inta la sharciyeeyo lacagtaada ku jirtay zero istaago oo suuqa dhanba laga saaraba, wixii ma sharciyeysno. Laakiin haddaad nasiib leedahay ood ku jirtid baskaas saaran tahay, haddii la sharciyey cirkaad ku jirta adiga. Dadka soo gelaya o dhan adiga shilinka soo galo, adiga shilinkaaga shilin buu sii saaraya, kor baad aadaysaa. Marka waxaa la yidhaha ninkan videogana kusii dheereeya diidaya, waxaa la yidhahda ma ku jirtaa? Wuu gelayaa. Wuxuu yidhahda crypto waxay ay hagaajin doontaa sida loo dowladaha, waxay hagaajin doontaa bangiyada, Oo bangiyada booskeeda ayadaa gelaysa, micnuhu maan inay bangi caawin doonto keliya, laakiin booskeeda geli doontaa. Real estate-ka, guryaha, suuqyada adduunya, maxaa la yihahdaa, dhulalka la iibsanaya, wax walbo crypto halkaas bay ay hagaajin doontaa. Sidoo kale AI waxay ayadan hagaajin doontaa ama ay horjoog u noqon doontaa waxbarashada, qaabka loo shaqa, maxaa la yihahdaa, operate ay wax u sameeyaan. Waxyaabo badan buu uu leeyahay ay mustaqbalka dambe ka bedeli doonaan labadooda wada socdo. Waan aaminsanaha aniga suuqaas. Marka waxaan kula wadaagi lahaa kuwa ugu waaweyn. Maalin hore haddaad xasuusto, waxaa idinla wadaaga bankiga kambaniga, maxaa shirkadan la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Nvidia ma magaceeda mase anta waa silence Nvidia, saas inuu yahay jecla corporationka. Calaa sheerka maanta wuxuu marayaa $407. All time highgeeda wuxuu tegey, sida qiyaasayo, waaba haddaba, okay, $407.37 oo markuu ugu fiicnaad u tagay. Nvidia waa kambanigaas AI uu ka mid yahay. Three maxaa C3 gan AI waa isna ka mid yahay, $44 maraya. Laftirkiisa maximum markii loo fiiriyo meesha ugu sarreysuu tagay, waxaa u malaynayaa waxay ahayd halkan $44.29, almost waaba haddaba xilliga hadda weeyaan. Sidoo kale Alphabet, Google-ka ah, $124 uu marayaa. Sidoo kale Microsoft asna AI waa kambaniyada ku tartama AI-ga. Marka ma topkoodana sooma wada qaban, kuwa ugu khatarsan baa soo qabta, ugu caansan. $300 waxaa maraya Microsoft Corporationka. Sidoo kale asna AI-ga tartanka ku jira. Maxaa la yidhahdaa, Sound Hound AI Inc qoladan la yidhahda, Inc qoladan la yidhahda, ayadana $3 maraysaa. Adobe ma la yidhahda, Adobe Inc kane asna wuxuu marayaa $475. Akhyaarta channelka subscribe dhaha. Waxaan idil wadaagay weeyaan kambaniyadan, sababtoo ah waxa weeyaan kambaniyada runta aan watching listiga ku jiro waay, watch list ma la yidhahda, ku jiro oo aan ka fikirayo, fiirinayo. Marka crypto inta ma iga joogsan doontaa? Probably crypto intaan ku joojin doonaa wixii lacag aan geliyey, laakiin haddaan fursad helo ma daynayo, macnaheedu ma aha inaan daynayo, laakiin xowliga sidoo kale waxaa saari doonaa AI markaan wixii ka bilowdo. Adigana sidaas darteed baan idila wadaagaya inaad adiguna suuqyada badisaan, sababtoo ah asxaabtii asxaab ka mid ah yirahda, adiga crypto keliya maad waa ku jirtaa. Of course crypto keliya kuma jiro, bangiyo kalena waa raadinayaa. Bangi caadi waa ku jiraa, waa jeclahay, sida maxaa la yidhahdaa, Canada Goose oo kale, Air Canada oo kale, maxaa la yidhahdaa, Drone Delivery Canada oo kale. Maxaa la yidhahdaa, AI very important. Akhyaarta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe dhah haddaan hore u dhihin, like iyo commentiga ka iloobinina. Videogana soo gaabiya doona, kii hore aad u dheereeyey. Marka sidaan ka arka qaar badan oo kamida ma jeclaysan videoga dhererkiisa. Marka aad baad u mahadsantihin. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.